بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فرض علينا شهر رمضان وجعلنا ممن يصومه إيمانا واحتسابا، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. إن شاء الله تعالى. Walaalayaal, waxaan doonaynaa halkan inaan uga hadalno waxa la yidhaahdo asowm. Soom xagga luqa waxaa la yidhaahdaa al-imsaak can shay, shayga in laga joogsado, ficil ama ha looga joogsado ama xagga qowlka ha looga joogsadee. Marka hadda la leeyahay al-imsaak, ka joogsasho weeye. Waxaa ku soo aroortay oo tusinaysa al-imsaaku ka joogsasho inuu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka xikaayoonayay Maryama, waxay tidhi: "Innii nadartu liraxmaani sawma", anigu waxaan u nadray Allaha Raxmaankaa sawman, al-imsaak can shay ayaan u nadra wey, al-imsaak can ilkalaam wey, sukuutan can ilkalaam ayaan u nadray, hadalka inaan ka aamuso ayaan u nadra wey. Marka aayaddaas ayaa ku soo aroortay oo xagga luqada waa sidaas soomku. Midda kale, xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa al-imsaaku can ilmufdiraat min duluuci alfajri ilaa guruubi shamsi maca niya, waa in laga afhaysto waxyaabaha wax afurinaya markii laga bilaabo fajarku uu dhalanayo ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Intaas waa inaad ka afhaysashaa, inaad ka afhaysataa waxyaabaha mufdiraadka ah, adigoo markaasna niyo la xiriirinaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddii hadda aan ku furfuranayay mowduuceenna: "Yaa ayuha aladiina aamanuu", kuwa Alliya Rasuul rumeeyow, "kutiba furida", waxaa lagu farad yeela, "calaykum", dushiinna, asiyaam, soom ayaa lagu farad yeela, soon, "kamaa kutiba cala aladiina min qablikum", sidii loogu farad yeelay kuwii adinka idinka horreeyey. Aayaddu waxay tusinaysaa dadkii annaga naga horreeyey ama qoomkii naga horreeyey inay soomi jireen, laakiin soomkeennu soomkeennoo kale ma ahayn soomkoodu, oo bil Ramadaan la yidhaahdo oo soom lagu farad yeela ayaga maysan jirin, laakiin soomkaas oo mataqaan guud ahaantaas ayaan wadaagnaa. Maxaa laydinkugu farad yeela marka soomka? Maxaana lakugu farad yeelay? Wuxuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala: "Lacallakum tattaquun", inaad Ilaahay ka cabsataan ood Ilaahay u dhowaatiin, sidaas darteed ayaa laydinkugu farad yeelay. Marka insha Allahu tacaalaa muxaadaradeenna intaan ayaan kusoo gebagabaynaynaa oo aan uga hadlayno asowm. Muxaadarooyinka kale ayaan uga hadli doonaa, hadduu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka raali noqdo, niyada iyo waxyaabahaas iyo mataqaanaa shuruudda soomka iyo ayaan uga hadli doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.